Maanta waxaan joognaa bartamaha magaalo ka mid ah magaalooyinkii ay ka talin jireen muslimiintu markii ay haysteen qaaradda Yurub. Magaaladan oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu muhiimsan ayaanu maanta mari doonaa dariiqyadeeda. Waxaanu isku dayi doonaa inaynu soo aragno taariikhdii ay ka tageen muslimiintii dalkan haysan jirtay iyo saameyntii ay ku yeesheen Al-Andalus. Kusoo dhowaada Malaga. Meeshan gadaashayda ah waxaa ka dhisnaan jiray masaajid waqtigii ay muslimiintu ka talin jireen dalkan ay ka dhiseen, masaajidkaas oo la dhihi jiray The Great Mosque of Malaga. Markii lagala wareegay muslimiintii meeshan, waxay sameeyeen kuwii kiristankii kala wareegay dhulka inay masaajidku dumiyaan, kadibna ay ka dhisaan kaniisad. Kaniisadana hadda caan ah, dad fara badan oo soo dalxiis tagaan. Meeshaasi tigidh ayaa laga gadanaya, gudaha ayaa la gelayaa. Maadaama aysan taariikhdii muslimiintu ay ka tageen aynan waxba ka hadhin oo la baabi'iyey, waxba tigidh ma gadanayno, gudahana ma gelayno. Haddii ay masaajidkii uu kasii dhisnaan lahaa gudaha ama ma aragtay taariikhda ama derbiyada, waan geli lahayn, laakiin dhammaan way burburiyeen. Marka meeshana waa meel taariikhi ah. Soomaalidu waxay dhahdaa waqtigu waa hadhka labadiisa gelin. Marka shalay masaajid ay ahayd, maantana adigaa u jeeda waa kaniisad. Hadda waxaan imaanay Alcazaba oo ah mid ka mid a meelihii ugu muhiimsanaa markay muslimiintu halkan haysteen. Waa dhismo weyn oo buur korkeed laga dhisay, loona dhisay in laga difaaco magaalada wararka maaragtay dadkii markaasi cadowgooga ahaa ay ku soo qaadayeen. Waxaan arki doonaa meesha siday u dhiseen iyo maaragtay sida loo qurxiyey iyo wakhtigaasi halka ay taagnaayeen dadkeennu ama maaragtay muslimiinta halka ay taagnaayeen.
Inta aynu daawanayno fiidiyoga quruxda badan ee Alcazaba, waxaan idinka sheekin doonaa taariikhdii muslimiinta ee Al Andalus iyo sidii ay u bilaabantay. Wixii ka horreeyey sannadkii 711, Iberian Peninsula oo hadda loo yaqaano Spain iyo Portugal waxaa xukumi jiray boqortooyo la dhihi jiray Visigothic Kingdom oo ahayd Germanic tribes ama qabiilo Germanic ah oo ka soo jeeday Norway, Sweden, Denmark, Netherlands ama Holland, Germany iyo qaybo ka mid a Poland, kuwaasi oo kala wareegay dhulka markii ay dhacday boqortooyadii Romanka. Isla wakhtigaana waxaa aad u fidaysay xukuumaddii muslimiinta ee Umawiyiinta oo wakhtigaas ka talinaysay Bariga Dhexe ilaa iyo bartamaha Asia, sida waddamada Afghanistan, Bakistan, dhinaca kalena gaadhay ilaa iyo waqooyiga Africa sida Morocco, Algeria, Tunisia iyo Masar. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 711 ayaa nin la dhihi jiray Count Julian oo ka tirsanaa boqortooyadii Visigothica ahayd ee ka talin jirtay Iberian Peninsula oo hadda loo yaqaanay Spain iyo Portugal, oo isagu ka talin jiray magaalo la dhaho Ceuta oo ku taala geeska u shisheeya Morocco, u yimiday boqortooyadii muslimiinta ah oo uu weydiistay inay ka caawiyaan inay xilka ka tuuraan boqorkii wakhtigaasi maamulayay oo la dhihi jiray King Roderick. Muslimiintii way ka ogolaatay Count Julian inay caawiyaan oo ay xilka ka tuuraan boqorkii wakhtigaasi maamulayay ee Boqor Roderick. Waxaa loo xil saaray Muusa ibnu Nusayr inuu ciidan diyaariyo. Muuse wuxuu diyaariyey 7000 oo ciidan ah oo uu madax uga dhigay halyeygii weynaa ee Taariq ibnu Ziyaad. Taariq ibnu Ziyaad iyo 7000 oo ciidankii la socday ah ayaa waxa ay ka baxeen magaalada Ceuta oo ay u dhaqaaqeen dhinaca iyo Gibraltar, Gibraltar oo loo yaqaano Jabal Taariq luqadda Carabiga. Markii ay Taariq ibnu Ziyaad iyo 7000 ee ciidankii uu hogaaminayay ay gaadheen Gibraltar ama Jabal Taariq, waxaa halkaasi ka dhacay dagaal aad u xoogan oo ay muslimiintii ku guulaysteen. Kabacdina waxaa bilaabantay taariikhdii Al Andalus. Markii ay muslimiintii ku guulaysteen dagaalkii Gibraltar, waxay bilaabeen inay hore usii socdaan.
Malagana waxay ka mid ahayd magaalooyinkii ugu horreeyey ee ay qabsadeen. Taariq ibnu Siyaad magaalooyinkii uu furtay waxaa ka mid ahayd Cordoba iyo magaalo la dhihi jiray ama ilaa haddana la dhaho Toledo, oo wakhtigaas caasimad u ahayd boqortooyadii Visigothica. Xoogaa yar kadib waxaa ka daba yimiday Muusa ibnu Nusayr oo hogaaminayay 18,000 oo ciidan ah, oona furtay magaalooyinka Sevilla iyo Merida iyo tuulooyin fara badan oo istaraatiiji ahaa. Halkaasina waxaa ka bilaabmay xukunkii dheeraa ay muslimiintu ku xukumayeen Al Andalus. Muslimiintu waxay haysatay 70% Spain, waxayna gaadheen magaalo la dhaho Saragossa oo magaalada ugu soo dhow ay tahay Barcelona. Waxaa kalooy haysteen Portugal inta u badan oo lagu qiyaaso 70% ilaa 80%. Haddaba haddii aan usoo laabanno Alcazaba iyo magaalada Malaga, Alcazaba waxaa la dhisay sanadkii 1057-dii, muddo kabacdi markii ay muslimiintu dalka xukumayeen. Alcazaba waxaa loogu talagalay in laga ilaaliyo lagana difaaco magaalada, in la arko cadowga soo socda, maadaama ay buur korkeed tahay dhinaca badda iyo dhinaca barrigaba. Waxaa kaloo loo dhisay laba derbi si ay ugu adkaato inay cadowgu soo galaan. Waxaa kaloo loo dhisay si ah zigzag ama qalqalooc si loo gaabiyo cadowgu haddii ay gudaha soo galaan oo aynan toos u imaanin meesha ay rabaan.
Waan ka soo dhammaanay. Taas waxay ahayd waayo aragnimo maaragtay aada muhiim u ah ee xiiso badanna leh ee ku tusinaysana maaragtay taariikhda adduunka soo isku bedbedelayso. Marka hadda waxaan tegaynaa maqaayad aan wax ka cuno, gaajo xun bay haysa. Maqaayad xalaalaan tegaynaa, bacdina waxaan tegi doonaa masaajidka.
Xariifkan uu iska socdaa, kamaradu iska duubaya, uu iska sheekaynayaa, laakiinse wuxuuna ogeyn inuu mikrofoonku ka dansan yahay. Markaad bilow tahay dhibaatooyinkaas iska jira. Okay, Spain haddii la gaadho 2da ama 8 saac, qofba siduu u yaqaano, magaaladu waa xiran tahay inteeda badan. Dukaamada, maqaayadaha, wax walba waa xiran yihiin, dadku waa la hurdo tagaa. Hadhow 4ta marka la gaaraa lasoo noqonayaa. Laakiinse waxaan helnay nasiib wanaag maqaayadan oo xalaal ah, wiilal Afghanistan iyo Pakistan ka imaaday ay ka shaqaynayaan, cunto macaan ayay naga gadeen, si fiican ayay noo soo dhaweeyeen, waana raqiis. Halkaa markaan ka qadeeyey horaa unsii socday, magaalkaygan hore usii galay.
Hadda waxaan u dhownahay xeebtii, xeebtaan soo duubaynaa. Marka waad ogtihiin waqtigan oo kale gabdhaha maaragtay reer galbeedku way asturan yihiin markay xeebta joogaan ay dabaalanayaan. Waad ku ogtihiin waxaan ka hadlayo. Lama duubi karayo xeebta macsidii oo waxa weeyaan waxaa taalla aanan maaragtay aanan qarsoonayn. Marka waxaan isku dayaynaa dhinaca soka inaan ka soo marno, kamarada inaan ka jeedino, aniga laftirkeygu inaan indhaha hoos u dhigo. Meeshaan jawigeedu wuxuu soo xasuusinayaa, qofkii tegey ayaa yaqaana, Jabuuti waktiga aynan aadka u kululayn. Xagaaga aad ayay kulushahay, dadku waa iskaga tagaa qofkii awooda, laakiinse waqtiyada kale jawigan oo kale weeyaan. Marka jawigii Jabuuti ayay soo xasuusinaysaa. Xeebta waan imaanay, laakiinse dee waxa weeyaan lama joogi karayo, idinkana laidima tusi karayo. Dhinacaasa naga xigtaa, adiga ilaa 50 mitir camal bay hadda ii jirtaa xeebtii. Waxa weeyaan doo iska taqaanaa reer galbeedkan haddii kuleylba la gaaro markaa la dhiganayaa xeebtana oo iska taqaanaaba de. Marka waxaan samaynaynaa hadda waxaan booqan doonaa masaajid ka mid ah masaajidada ku yaala ee Malaga oo ah masaajid aad u qurux badan. Hadda waxaan soo gaarnay masaajidkii. Masaajidkan waa masaajid cusub oo hadda laga furay Malaga. Dad oo ma aragtay Spanishka ka wareegeysanaya ma ogi, inspection mayay ku samaynayaan. Halkan ay joogaan, waraaqi iyo waxaasay wataan, telefoonay wacayaan. Anyway, waxaan rajaynaa inaysan wax xumaana soo wadin. Masaajidku wuu xirnaa, laakiin kaana naga furay. Wuxuu dhahay salaada 30 daqiiqo ka hor ayaa la furaa, salaada marka laga baxa wax yar ka bacdina waa la xiraa, waa sharcigaa sidaasa, laakiin wuuna sii daayey. Masaajidkan insha Allah gelaynaa.
Kulan baa ka jira masaajidka. Dadkii aan banaanka ku arkayay hadda masaajidka kulan ayay la leeyihiin idaarada ama mas-uuliyiinta. Islaamood duquushinoo timaqaqaawan iyo dad dhalinyara iyo waxbaa meesha jooga. Waxay rabaan ma ogi. Insha Allah wax khayr qaba Ilaahay ka dhigo. Ilaahay muslimiinta ha ka jeediyo dadkan. Dhul gaalaad baan joognaaye, haddii maaragtay nagu soo jeestaan cid naga celinaysa ma laha. Inagoo dhulkeeni joognaa iyo ammaana siin layihiin, ama anagoo guryahooga joognay ammaana siinayaan. Aad ba mahadsantihiin inaad videoga daawateen. Haddii maaragtay aad ka hesheen videoga, like iyo subscribe saara, commentina ka bixiya insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Wayna videoga dambe. Asalaamu calaykum.